Waa maalin kale iyo safarkii taariikhiga ahaa ee madaxda ka socotay xukuumadda Somaliland oo markani u jihaystay deegaanada iyo degmooyinka Abase, Cadaad iyo Xeeg oo ka tirsan gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka koobnaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal, agaasimayaal guud, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada iyo xubno ka socday golaha deegaanka Boorama. Boqolaal ka mid ah bulshada deegaanada Abase, Cadaad iyo Xeego oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta wafdigan ayaa lulayay caleemo qoyan iyo calanka Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen. Wafdigani oo ujeeddada socdaalkoogu ku qotomay xogogaalu noqoshada xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin bulshada ku nool gobollada galbeedka Somaliland, sidoo kalena lagu baraarujinayay diyaargarowga doorashooyinka iyo wacyigelinta sidii ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha jira ee kaadh qaadashada. Mas'uuliyiin iyo odayaasha deegaanada Abase, Cadaad iyo Xeego oo ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaana warbixin guud ka siiyey xaaladda dhabta ah ee deegaanadani wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ayaa tilmaamay.
Qof kastaba anigu waxaan ku waaniyaa oo weliba miidiyaha uga diraya, war nabadda ha la haysto, nabadi waa nimco. Hadduu mid kus waxaa ku khasaara xudhinka kursi ku dagaalama ee idhaa kursi baa ku dagaalamaya, qori u qaataa horta ugu nacasay. Yaa dee ninka iminka qori qaata horta muxuu xukumi? Saw kolkuu xoog yeeshana saw dadkaba layn maayo, intuu doonayo ula hadhi maayo. Anuu intaana fariin baan ka gudbinayaa. Intaana waxaan leeyahay kuwa dagaalka had iyo jeer yidhaha qori baan qaadanaynaa iyo kursi baan ku xoogaynaa, anugu kuwaana waxaan leeyahay war been baad sheegaysiin, waana layni ogaadaa baan leeyahay anugu.
Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan kolley kaarhkii qaadano. Maanta waxaa loo socdaa waa kaadh qaadashadii wacyigelinteedii. Sidaynu ognahay, fursaddan waa fursadaynu wada sugaynay dhammaanteen. Diyaar waxaanu u nahay inaannu magaranaysaayee aan qaadanno kaadhkii.
Saddex iyaa ku fiican baa yidhi socodka: daruurta da'aysa iyo dawladda socota iyo wadaadka socoteeya. Dawladduna socodkaasoo ku fiicantao dadkeegu daraysan bay dee in arki. Waa magan Ilaahay dee maanta dawladda hadday noo timid.
Dadka dee waxaan ku qaadaynay rab baan ku qaadaynay, islaanta foolanaysa rab baan ku qaadi jirnay, dhexday nagaga dheli jirtay. Maanta halkan dhakhtar baa yimidoo islaantu markay foolato ambalaaskii baa maanta maqan. Islaanta dee waan soo kaxayna, halkanaan keennaayo, haddii ay fooshu qabatana way ku dhashaa, haddii kalena wayna gudbiyaanoo si fudud baan ku tagnaa.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, xildhibaan Abibakar Siciid Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Runtii degmadani haddaan xoogaa information ka bixiyo, waa degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Runtii degmadan iyo degmada Quljeed iyo degmooyinkan mataqaanaa Magaalo Cad iyo degmooyinka noocaasi waa degmooyinka imika kabka ay u bilowday wasaaradda arrimaha guduhu ee hadda dhismaha lagu wado xafiisyadoodii iyo saldhigyadoodii.
Laakiin waxay tahay bal kow inaan xaaladaha aan daraasayno, kow oo dadkii aan xaaladooda ururino, wixii ay ka cabanayaan, wixii fariinaan u gudbinaynana ay kow ka tahay. Mar kasta oo doorasha ay jirto waxaa la sameeyaa in dadkii markii hore aan soo gaadhin haddana la diiwaan geliyo, kii aan marka hore aan kaarka qaadan inuu hadda au qaato. Inaad taa ku baraarugsanaataanoo marka hore aad inta joogtaana ay ogaato, inta maqan aad gaadhsiisaan.
Reexeegu waxaa laga rabaa, waxaan naga rabnaa waa goobaha beelaha qaarkood ku dhaataan. Waxaa laynaga rabaa dadka qof tiradiinana waxay nii goynaysa, tiradiinana waxay nii goynaysa. Marka waxa weeye tiradiinna badsada, la tartama dadka kale, ha ka yaraysanin. Qof kasta soo qaado halkaa keena. Intaa dad intaa la eg baa baahidooduna sidaa tahay ayaan odhanaynaa annaguna.
Insha Allah, waana dowladduna dadaal bay ugu jirtaa Somaliland oo dhan, degmada ku taalla iyo tuulo kasti baahida ay leedahay iyo inay dabooshay dowladduna ku dadaalaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Axmed Xasan Awaadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahin oo madashaasi ka hadlay ayaa bulshada ku adkeeyey inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta doorashooyinka.
Safar oo ka bilaabmay deegaanka Jirjirka, Quljeed, Boon, Xalimaale, Dhagaxa Madow, Weeraar, Gorgoorey, Ceel Baxay, Xariirad, Cabduqaadir, saakana ilaa halkaa Basa iyo Cadaad Xeega soo gaadhnay baanu ku jirnay. Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa deegaanadaas oo dhan oo si fiican oo qiimale waftiga u soo dhoweeyey.
Degmadan Xeego waxaa lasoo hadal qaaday waddada. Mar haddaan ahay maareeyihii Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, sidaa wasiir Geedoo la sheegay, wasiir hore, inaan injineero soo diri doono haddii aan laydhaa hadla shaqaysaan oo meesha ugu quman inigala tala bixiya. Waxaan gacanta ku hayna ama karaankaygana waan ka gacan geysan doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba dhiil kuu tasho ayaa loogu lisaya, markaa dhiil weyn tosha.
Waad ku mahadsan tihiin inaydaan qarinin wixii laydiin qabtay ee si qiimo leh u sheegteen. Taasi waxay keenaysaa in xukuumaddii iyo shacabba iyo ciddii idinkala qayb qaadatayba ay u sii hilowdo oo aad ku soo jiidataan oo dad soo jeeda oo iyaguna inay wax qabsadaan raba, wixiina qiraya, wixii dhimanna in lala qabto diyaaru ah baad, maxaan ku dhahday, muujinaysaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana fariin u diray bulshada ku nool gobolada galbeedka Somaliland wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Deegaankanu deegaan aada u weyn weeye, waa deegaan aada u ballaadhan. Waxaanu doonaynaa in dadka deegaankan si fiican ay uga qayb qaataan registrationka. Markaad idinku kaadhkiina qaadataan, annagaad noo hiiliseen, idinkuna way isu hiiliseen oo waxaad helaysaan wixii aad xaq u lahaydeen. Laakiin markay deegaanka intaa ballac leegi oo aanay 1000 qof ka register garaysnayn, de waxaanu ku doodna iyo waxaanu maxay tahay ku dagaalano toona ma hayno. Kii aan hore u qaadanin ha qaato, waa diiwaangelin waxaynu ka wada hadlaynaa maanta. Dantiinniina waan wadnaa, annagana dantayadii baa wadaan oo waanu idiin doodi karnaa markaan wax idinla raadinayno. Tiraa lagu xisaabtama saa Siciid Habana idiin sheegay.
2017-kii ayaa igu dambaysay Xeego. Maalintaa markaan maray wax alle wax jiraa ma jirin. Meel yaroo halkaa qaad ku iibinayeen ayaa aan ku soo marray. Maantana alxamdulilah, dee intaasi waa tii isbeddeshay. Muddada intaa leeg hadday intaasi isku beddeshay, waxaan rajaynayaa intii nuskeed inay 10 goor isku beddesho. Degmooyinka iyo gobollada waxaa moogtay had iyo jeer lagu jaangooyaa kolba inta mujtamacee ku nool. Waxaa la eegayaa marka intay iskuul u baahan yihiin, intay dhakhtar u baahan yihiin, intay wax u baahan yihiin horumar kale. Danta degmada iyo danta shicibka iyay ku jirtaa. Annagana dan baa noogu jirto. Marka aan moo doodayno, dee waxaan odhan karaa dadka intaa leeg baa baahi ay haysaa, dadka intaa leeg baa waxaa keliya tahaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.